Haddaba waxaasoo dhan sidee ku garanaysaa? Waxaan inay xun yihiin iyo inay wanaagsan yihiin sidee ku garanaysaa? Macsidu maxay tahay? Waa wixii Alla kaa reebay ood samaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa laba shay, kuwaasi oo noloshaada si dhab u quseeya. Kuwan waxa ay yihiin laba doorasho. Labadan doorasho mid walba waxaad u doorato ayaa noloshaada saameyn doona. Sidaad u dooratid ayuu noloshaadana si dhab u saameyn doonaa. Intaana muuqaalka u gudagelin, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, ka mid noqo walaalaha halkan ku midownay, qaybta hoose comment nagu reeb wixii fikirka ama talo tusaale. Mahadsanidin, soo dhawaada. Nambarka koowaad, qofkii dalba cilmi waxa uu dalbay jannada. Micnaha qofka haddii uu yahay qof cilmiga barashadiisa ku dadaalaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiina u baranaya, una baranaya inuu ka dhowrsanaado xumaanta, faaxishada, baktiga iyo balaayada, inuu garto xaqa Ilaahay ku leeyahay iyo xaqa addoommada ku leeyihiin iyo xaqa uu leeyahay. Qofku mar haddii uu yahay qof baranaya cilmiga diiniga noocyadiisa kala duwan, waxa ay u badan tahay in qofkaasi uu noqdo qof ahlu khayr. Ahlu khayr mar haddii aad noqotana, waxaa noqon doontaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo oo jannada Rabbi subxaana wa tacaala gala. Marka qofkii dalba cilmiga waxa uu dalbay jannada, waxa ay la macno tahay qofkii ku dadaala barashada diinta kuna dhaqma in Ilaahay subxaana wa tacaala raallaanshihiisa uu helayo. Mar haddaa raallaanshaha Alle subxaana wa tacaala heshidna, waxaad heshay jannadii Alle. Nambar 2, qofkii dalba macsiyada waxa uu raadshay ama ahaaday qof ahlu naara. Qofka naarta gala waxa uu ku galay waa dunuub uu sameeyey. Dunuubtu maxay ahaayeen? Waa macsiyada lagu sheegaya. Macsiyada waa wax walba oo xun, wax walba oo lagaa reebay oo nafsadaada intifaac aanu lahayn oo aad samaysay, waxaad ku mudan kartaa ama aad ku mudanaysaaba naar. Naarta maxaa keena? Waa amarka Alle subxaana wa tacaala oo diidid. Macsidu maxay tahay? Waa wixii Alla kaa reebay oo samaysid. Wixii Alla kaa reebay oo samaysidna waxaad ku mudanaysaa naar. Naarta mar haddii aad gashid waad ahaatay. Sidaa darteed macsidu mar walba waxa ay tahay mid kugu hogaaminaysa waddada naarta. Waddada naarta mar haddaad qaadana, waxa aad tagtay naartii. Naartii haddii aad tagtayna waa gashay, haddii aad gashana waad ku waaraysaa. Haddaba sidee uga badbaadaysaa inaad noqotid qof qaado waddada naarta? Waddada naarta waxaad uga badbaadaysaa nambarka koowaad aan kuu sheegay oo ahaa inaad raadisid cilmiga ama aad dalabtid cilmiga ama aad cilmiga baratidba. Sidaa rabtid u adeegso. Cilmiga haddaad baratid, waxaad kala garan doontaa waxa kuu fiican iyo waxaan kuu fiicnayn, waxa kuu wanaagsan iyo waxaan kuu wanaagsanayn. Halaagaaga iyo liibaantaada ayaad garanaysaa. Mar haddii halaaga aad ku dhacdid, sidaad uga badbaadi lahayd ayaad garanaysaa. Liibaan haddaa heshid, sidaad ugu sii deganaa lahayd oo Ilaahi subxaana wa tacaala uga soo shukri lahayd ayaad garanaysaa. Haddaba waxaasoo dhan sidee ku garanaysaa? Waxaan inay xun yihiin iyo inay wanaagsan yihiin sidee ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa inaad noqotid qof ahlu cilmi, ahlu diin, ahlu sharafa. Cilmiga baro, waxaad ka badbaadaysaa naarta iyo waxyaabaha xun oo dhan. Naarta maxaa lagu galaa? Wax walba oo xun oo samaysid, amarka Alle oo diidid. Qof walba siduu u dadaalo ayay darajada noloshiisu noqon doontaa. Haddaba naftaadii nafteeda waxaan u dardaarmayaa barashada cilmiga. Aan barano cilmiga si aan uga badbaadno waddada naarta oo aan u helno waddada jannada. Waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad wax un ka faa'iiday. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.